Barqanimadii shalay, weerar ismiidaamin ah oo khasaare sababay ayaa ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho, xilli ay socotay isxaadirin ay sameynayeen saraakiisha iyo xubno ciidamo ah. Qof ismiidaamiya oo watay walxaha qarxa ayaa isku qarxiyey gudaha xerada, taasi oo keentay dhimashada ugu yaraan afar sargaal, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo amni oo rasmi ah. Wararka hordhaca waxa ay tilmaamayaan in bartilmaameedka weerarkani uu ahaa saraakiil ajnabi ah oo ka tirsanayd hay-adda tababarka ciidamada ee Midowda Yurub, gaar ahaan saraakiil Talyaani ah oo la xaqiijiyey inay goobta ku sugnaayeen xilliga weerarkani uu dhacayay. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa si kooban u sheegtay in baaritaan deg deg ah lagu bilaabay sidii loo ogaan lahaa sida ay suuragal ku noqotay in ismiidaamiyuhu uu gudaha u galo xaruntan sida gaarka ah loo ilaaliyo. Wararku sidoo kaleeta waxa ay sheegayaan in lix sargaal oo ka tirsanaa ciidamada amniga la xiray si su'aalo looga weydiiyo dhacdadani meesha ka dhacday. Dhacdadan ayaa si weyn u muujisay nuglaanta dhabta ah ee ka dhex jirto xarumaha muhiimka ee militariga, xilli la rumaysan yahay in weerarkani uu ku yimid gacan hoosaad iyo musuqmaasuq ka dhex jiro gudaha xarunta. Saraakiil gudaha ku sugan ayaa lagu tuhunsan yahay inay fududeeyeen gelitaanka qofkani isqarxiyey, taasi oo si cad u muujinayso fashilka nidaamka amniga ee ka dhex jiro hay-adaha amniga dalka, gaar ahaan kuwa gacmaha ku hayo xarumaha tababarka ee muhiimka u ah dowlad dhiska Soomaaliya xilligan. Sidoo kale, weerarkan ayaa la aaminsan yahay inuu ahaa mid si xeel dheer loo soo qorsheeyey, maadaama la doortay wakhti ay goobta isugu imaanayeen saraakiil sare iyo wakiillo ajnabi ah. Tani ayaa astaan u ah xog ururin ballaaran oo dhacdada ka hor la sameeyey, sida wararku ay tilmaamayaan, iyadoo weerarkani si xeel dheer loo qorsheeyey. Ujeeddadu waxay u muuqataa in kooxda weerarka fulisay, oo la tuhunsan yahay inay yihiin ururka Al-Shabaab, ay doonayaan inay cabsigelin ku abuuraan taageerayaasha caalamiga ah si ay ugala laabtaan mashaariicda taageerada amni iyo tababarada ciidan ee ay siiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhibaatada dhacday ayaa laga cabsi qabaa inay horseedi karto niyad jab iyo hoos u dhac ku yimaado kalsoonida beesha caalamka ay ku qabto dowladda federaalka, iyadoo si gaar ah u dhaawacaysa sumcadda ciidamada Soomaaliya ee ku sugan xarumaha la rumaysan yahay inay yihiin kuwo ammaan sare leh. Weerarkani ayaa sidoo kaleeto kusoo beegmayo xusuusta weerarkii midkan la midka ah ee lagu qaaday xarunta sanadkii 2023-dii, markaasi oo lala beegsaday guutada 14-ka Oktoobar. Arrinkani waxa ay muujinaysaa baahida loo qabo dib u eegis buuxda in lagu sameeyo nidaamka ilaalinta iyo sirdoonka gudaha ee xarumada ciidamada. Khubarada amniga ayaa ku talinayo in la xoojiyo la dagaalanka musuqmaasuqa militariga, la isticmaalo tiknoolajiyadda casriga ee baarista iyo ilaalinta, iyo in la abuuro nidaam rasmi ah oo lagu ogaan karo xiriirka shakiga leh ee ka dhex jiri kara saraakiisha dowladda dhexdooda. Waxaa kale oo ay muhiim tahay in la adkeeyo ammaanka shaqaalaha ajnabiga ah si aanay niyadjab ugala laabanin dalalka ay ka imaanayaan, si ay taageeradooda ugala laabanin Soomaaliya. Ugu dambeyn, weerarkani ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad waxa uu calaamad u yahay halis isa soo taraysa oo u baahan falcelin deg deg ah oo ku salaysan cadaalad iyo isla xisaabtan dhab ah iyo dib u habayn waarta oo lagu sameeyo hay-adaha amniga gudaha dowladda federaalka ah, taasi oo fursad u noqon karto in beesha caalamku ay si xoog ah u taageerto Soomaaliya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.